Kulan lagaga hadlayay qorshayaasha caafimaad iyo waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya ayaa lagu qabtay xarunta maxadka caafimaadka ee magaalada Burco. Kulankan oo saddexdii biloodba mar lagu qabto magaalada Burco, islamarkaasna socon doona muddo 2 maalmooda, ayuu muhiimadiisa iyo ujeedadiisaba ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo xidhiidhka hay-adaha ee wasaaradda caafimaadka, Mustafa Daahir.
Gobolka wixii u qabsoomay, gobolka halkuu taagan yahay caafimaadkiisu, gobolka halkuu marayo, iyadoo dhammaan la eegayo soo socda howlaha caafimaad. Marka shirku inoo socda, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka kasoo qayb galay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo halkan si rasmi ah inooga furi doona, inagoo shirkiina inoo socon doono insha Allahu tacaala. Marka labadan cisho shirkiga inoo socon doono, waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha inoo qabsoomay, waxyaabaha inaga hor yimid iyo waxyaabaha inoo qorshaysan, haddii Ilaahay ka dhigo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiri Xayd, oo kulankaasi furay ayaa isaguna ku ammaanay wasaaradda caafimaadka shaqada adag ee ay u hayaan bulshada. Waxaanu tilmaamay in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeyaaba ay wax weyn u qabteen gobolka Togdheer.
Wasaaradda caafimaadka ugu hambalyeynaya ama ugu mahad celinaya hawsha ballaadhan ee habeen iyo maalin ay ka wadaan gobolka iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa, kaasoo markaanu gobol ahaan qiimeynayno labada wasaaradood ee lafdhabarta u ah waxa weeyaan de waa wasaaraddan caafimaadka iyo waxbarashada. Khaasatan de caafimaadku, haddaan caafimaadku jirin waxbarasho la tegi maayo, wax kalena la qaban maayo. Madaxda joogta iyo shaqaalahooduba aad iyo aad iyo aad bay wax la muuqdo ugu qabtaan gobolka. Waxaa kaloo ayana mahad leh heedaha la shaqeeya nooc kastay yihiin oo ayana qiimo gaara noogu fadhiya. Waanu soo dhoweynaynaa kanna maanta shirkana aynu halkan kaga tashanayno wixii inoo qabsoomay iyo waxaynu qaban doonno aynu kaga tashayna. Aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, shirkuna waa inoo furan yahay.
Gabagabadiina saraakiil ka socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo maamulaha maxadka caafimaadka Burco ayaa iyaguna sheegay in kulankan yahay mid lagu hubinayo shaqada ay wasaaradda iyo hay-aduhu u hayaan bulshada, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo cid kasta oo wax wanaagsan u qabatay bulshada, islamarkaasna lagu ogaanayo shaqada ay bulshada u hayaan hay-adaha iyo wasaaradda caafimaadku. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.